Daarood. Marka hadalka sidaa ha loo fahmo. Gabadhan xigmad fiican bay noo keentay, soo qabsada insha Allah.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamayaa ehlu sharaf, inta kor saaran iyo inta haddii ilaah kuriha hoos fadhidaba. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaali diidka iyo Soomaali doonkana mar walba waxaa guulaysanaya Soomaali doonka, taa ogaada. Xasan Sheekh Maxamuud meel waxba ma gaadhsiin karayo. Si kasta uu isugu dayo in uu Hargeysa iyo Muqdisho, waqooyi oo Hargeysa hogaaminayso iyo koonfur oo Muqdisho hogaaminayso, ay dalka Soomaaliya ka taliyaan ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u qaataan, no, never hirgeli mayso, never hirgeli mayso. Soomaaliya waa majority iyo minority. Marka adeer, dadka minority-ga ahi minority-gooda waa inay aaminaan, waana ku khasban yihiin inay aaminaan. Siyaasaddana dee innagu shacab baynu nahay oo wax badan ma ogine, si qaawan baa miisaska la isugu sheegayaa. Waad arkayseen haddii Ilaahay kuu roon yahay in Axmed Madoobe oo ra-iisul wasaaraha, ma garanaysaa, lagu maslaxay uu yidhi: "Saaxiib, ma anfaco meelaan tolkay joogin, meelaan tolkay joogin waxba haddii Ilaahay kuu roon yahay ma taraso." Marka wuu isku dayaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax maquuniyo, laakiin waxama maquunin karayo. Waa in dastuurkii dib loogu soo noqdo, waa in federaalismka la hirgeliyo, waa in haddii Ilaahay ku haddayan taasu soconin wax kaloo shaqaynaya ma leh. Waan kugu raacsanay Daarood inuu gogol isugu yimaado, gogoshaasna saddexdan maamul iyo haddii Ilaahay kuu reeyo meelo kaloo ka baxsaniba ay ka wada hadlaan, siyaasadda Soomaaliyana ay jaangooyaan, waa lagama maarmaan. Marka ciidamada baa soo hadhay imaanaya gobolkeenna. For example, gobolkeenna ka soo qaad Puntland oo kale, ciidamo deegaanka laga qoro oo deegaanka ka tirsan oo deegaanka haddii Ilaahay kuu rooya xuduudaha deegaanka la geeyo oo dowladda federaalka ay mushaharka siiso, haddii laysku afkarto waa wax dhici kara. Laakiin ma dhici karto waxaynaan inagu ogolaan, ciidanaynaan ogolaan diyaaradaynta lagu soo guro in ama Buuhoodle laga soo dejiyo ama Garoowe laga soo dejiyo ama Gaalkacyo laga soo dejiyo, ma dhacaso, ma dhacaso. Marka miisaanka Soomaaliya iyo populationka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaaliya intaba Daarood baa hogaaminaya. Marka Daarood dadkan isagaa u indha ahaa, siyaasadda si qaawan baa loo wada hadlayaa, wax la isu qarinayaa ma jiraan. Waa in Daarood intuu isu yimaado Soomaali hogaamiyaado fadhiga uga kaca, dowladnimadii iyo sharaftii iyo hogaankii wanaagsanaana kusoo celiya. Waa idin salaamaya.
Inaan qofka ku jiro waa laga xishoonayaa ee muudka gal, ceeb weeye. Qofka dhaqdhaqaaqayo inaadan muudka gal adoo raaliya. Dad baa hadlaya, topic baa socda, muudka gal naada macaan adoo raaliya. Soo qabsada, soo qabsada qofka hadlaya, soo qabsada. Wareedha qofka, wareedha qofka naga qaban naga turniyo, qofka naga turniyo, maqli maayo. Qofka dhaqdhaqaaqaya naga turniyo.
In adeerow, anaa soo qabsaday. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Dee toobi horta markii hore ku jirteenoo waa toobiga boodharku ahaayeen, ma ka hadli karaa?
Waxba laisma weydiiye, siida.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Sida.
Haa, waxaa weeye waa horta anu garaadka waan ku raacsanahay ee Ruush waxaan ugu raacsanahay qofku boodharkiisa inuu soo xidho, maatadiisa iyo magaalooyinkiisuna ay gadaal u yihiin, waa wax fiican. Iyagu saqiir iyo kabiir waxay ku fekerayaan meesha la yidhaahdo yoocada. Innaga fekerkeennii ma wuxuu ku soo ururay ma inaynu iyaga weerar inagu soo qaadaan, inagu aynan weerar ku qaadin oo kow aynaan boodharkeenna ilaa Gaatama ilaa Kirir innagaa leh, ilaa Beer Inaynaan soo xidhanin oo la yidhahdo maata loo turayey. Waa maqlayay garaadadii ka hadlayay Buuhoodle.
Dee arrintaa war soo afxidhnay, maxaa dhacay? Ma dib baa lagu noqdaa?
Dee idinlama joogina, waxaan ku idhi hadalkaasaan anigu maqlayay baan ku
Maya, arrintaa waxaa lagu soo afxidhay, kor uga baxo, waxaa lagu soo afxidhay arrinta ciidan dowlad iyo nidaamkay u taallaa. Marka si kale waxaynu ka hadlay arrimaha federaalka iyo ciidamada uu samaystay. Marka arrintaa waa laga wada hadlay dee.
Okay, already waa dhammaatay.
Marka ciidanka waxaa laga wada hadlayay ku noqo, waxaa laga wada hadlayay Xasan Sheikh baa wuxuu abaabulayaa ciidamo ajnabiya inuu ku keeno, Daaroodna kala gogoyo, Irir Samaale sameeyo. Waxa weeye markaa system noocaas iyo ciidamo Buuqooda la keenayo iyo dalka la kala gooyo, systemkaasaan marinay, dib haynu celinina.
Okay, halkaa anigu dowladda Xasan Sheekh uma qabo, dadka Xamar jooga maba u qaba inay dowlad iyo madaxba yihiin, waxna igama goyn karaan. Laakiin Daarood nacaybku inuu jiro oo Irir Soomaali jiro waa la wada ogya, wax cusub maaha. In adiga oo waxba lagu taraynin oo calankan u dhimanaya buluuga uu kaa jecel yahay Somaliland waa la wada ogyahay. Jabuutina amarka ay soo dhiibto, maxaa kale ciidana Buuhoodle kama soo degayo. Marka dee anigu waxaa ila tahay ninkaasi xumaanta uu sameeyey iyo waxa uu ku kacay waa la wada arkaa, saqiir iyo kabiir waa la wada ogyahay. Marka wixii aynu Daarood ahaan kaga tashan lahayn, inagoo saddex maamul oo maamul goboleedoo fiican leh, inagoo oo sagaal gobol ka degna Soomaaliya, waa inaynu talo isugu nimaadno, talo u noqonnaa oo dib isugu noqonnaa, oo tii 88-dii dhacday ee aynu ku tashanay oo kale aynu ku tashanaa. Waa ka baxay.
Horta UN-ku inay guurayaan ma ogtahay oo waqtigoodu dhammaaday? Macaa Maraykanku inuu guuraya ma maqasheen?
Maba dhegeysto meesha Xamar la yidhahdo, wallaahi.
UN kaas awalba dadka kala celcelinaysay, adduunku waa isku kala dhexyaacayaa. Ilaahay baa un kolley waxaan ka rajeynayaa inuu fidmo Soomaaliya ka dhex dhigin.
Inaadeeray, adigu cabsi gooniyaad qabtaaba, adigu dhibaato gooniya armaad adigu haysataa.
War waxyaalaha wararkan dhegeystaa, adduunkaa la socdaa, UN-ku waa guuraya.
Maxaa annaga naga galay Marka UN-ka guuraya maxaa naga galay annaga?
Beenba.
Maxaa annaga nooga
Oo waxaa dadka kale hadda iyagu kolley wixii kala hahayey iyagaa la kala hahayey, annaga wax nagama gelin.
Niman eeg, fiiri, maamul Xamar fadhiya oo waxa weeyaan number 4 ii Inaadeer, maamul Xamar fadhiya oo
Warbixin ahaan unbaa anuu dee hadda u sheegay intaas, ma ogtahay? Aniga waxba igama gelin, adna waxba kaama gelin, we know that.
Inaad ii kaadi, maamul kilomitr 4 jooga oo afarta koone Shabaab ka xigo oo dhaqaaqila 22 sano dhaqaaqila ilaa iyo dowladdii Cabdiqaasin oo gebigiisuba Xamar dhaafila oo xataa dhulka Hawiyaha ay Abgaalku deganaayeen tegila. Inaadeer, cabsidan kugu jirta halkaasaa laga soo duulaya dhul Daarood baa Iska saar, inaadeer, iska saar.
Inaadeer. Maamul ma jiro horta, maamul ma jiro, dastuur ma jiro, federaal ma jiro, wixii dhan waa
War ma lay maqlaa? Waryaa, may maqlaysaa ninka odayga hadda hadlayay?
Nimcoy.
Nimcoy walaalay, horta meesha waxaan kaga hadlaynay sidaan ku tagi lahayn meesha la yidhahdo Gaatama, ma garat?
Waa ninkii hadda hadlayay ugu dambeeyey. Nimanka magacooda naga hagaajinayo Arsenal.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya inaad.
Qolka qolkaa naga xidhin inaadeer.
Waxa weeye
Arsenal xidhiniyo.
Gaatama saan ku tagi lahayn baanu yani
Dumarba ka hadlaynay, gabadha yar Xamar ka warwar qabtaan la yaabaray.
Xamar waxba kama jiraan.
Hey, Nimcoy, inaadeer fiiri, inaadeer Amazon xilligeeda waqtigeeda markay maata Amazon baa lagu bedelay.
Okay, aniga Okay, sug, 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 sug.
Soomaaliyana Soomaaliyana
Aniga waxaan ma hadli karaa?
Ha baa hadli karaa, Yusuf, hal daqiiqo Yusuf.
One second, xabiibi, one second waa bowe. Soomaal, aniga Muqdishoan ka imaanay. Muqdisho waa xor. 20-ka degmo ee Muqdisho, gobolka Banaadir waa xor. Anaga Shabaabna ma qabno, problemna ma qabno. Babay iyo cambe iyo waxaan cunaa moos.
Haye, haye walaal, haye.
Haye, magaca inoo hagaaji.
Haye.
Horta garaadka su-aalaan ii hayaa. Can I ask you a question?
Waayo, waa ku siinaya, laakiin magaca Arsenal isticmaal walaal.
Okay, Arsenal. Okay, su-aal mana weydii karaa?
Ee walaal.
Maadaama gabar faqashinaya ahay oo Sool iyo Sanaag aan ka imaada, SSC ahay, walaalo Cabdimadoobe aan ka fakarooya. Cabdimadoobe ma nool yahay? I worry about him a lot. Is he okay?
Haa, uu nool yahay walaal, soo dhawow, naag reer Khaatumaa baa ta.
Alxamdulilah, hadduu caafimaad qabo, waa ka walwalaaya.
Soo gabadh faqshinaya ma tihid? Soo ku ballaadhiya.
Hadduu Cabdimadoobe nabad qabo, alxamdulilah.
Maasha Allah, waa ku soo dhaweynaynaa horta.
Ma hubtiin, waa ka walwalaaya wallahi a lot.
Waa hubnaa, waa hubnaa unay reer Khaatuma soo ma tihid?
I am.
Gabadh faqshinaya soo ma tihid?
Fuqushin anaa kala aqaani ma qolada qararooyin
Xamar bay u doodaysaaye.
Inay haw doonto Xamar dhib male gabadha.
Walaa xamar waxaan ku doodaa naag Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Galmudug degtaahe.
Xaq bay u leedahay dhowrta dadka inaad waxbaa idiin sheegaya. Naagtani waa naag Hawiyaa. Xamar baad sheegtee, War Sheekh bay u doodaysaa.
Walaal, may maqlaysaa? War bal u kaadi. Saare, may maqlaysaa?
Laakiin aniga Aniga Cabdimadoobe hadduu caafimaad qabo, I'm happy. Walaa waa ka walwalaya.
Horta Saare, aniga may maqlaysaa?
Aad aan walwala.
Gabadh Fiqishiniya miyaa tahay mise gabadh Habar Gidir kalaa ama Caydhka kalaa?
Walaa adu Faqshini u taqaanaa, naag Habar Gidira oo ceera oo ayaanlaha oo Faqshini ahay.
Okay, gabadh Galmudugana waa tahay, gabadh Khaatumaana waa tahay, saa ma ogta?
Yaa gabar reer Banaadir aan gabar Hiiraan degtay ima Tabaana ahay, meel kasta degto.
Degtaa. Marka meeshan waxaa jooga waa reer Khaatumo, gabadh laandheeraa baa tahay.
Waa soo dhaweynaa SSC, waa taageersana, waa u dabaaldegaa. I love them so much.
Mayda waad batay, naag reer Khaatumaa baa tahay. Maxaa Fiqishiniga waa 80% waa Khaatuma dee. Hawiyaha Habargidirta waxaad kula dhuqtaa hawiyanimo iyo Xamar iyo Galmudugna caydhnimaad kula dhuqdaa, laakiin markaad tahay Fiqishini baan ahay, deegaankaagu qofka Habargidir waxa kusoo baxsanaa naag reer Khaatumaa.
Aracade, of course.
Haa, ara cadays. Hore waa fahmaysaa, wuxuu diiday.
Ayr hodan baa lagu bursanayaa Guryaha albala waxaa la mariya.
Soo dhawo walaal quruxe, sharaf
Dowladdu waa laga way ka saar, waa laga saaray kole iyaga
Niyo diini waxaan rabaa inay ii weydiisiyeen wax update badan.
Laakiin aniga haddaa iga hubta Cabdimadoobe intuu nool yahay oo caafimaad qaba, intaasaa muhiim ii yahay. Waa ka walwalaaya wallahi Allah.
Topiga Cabdimadoobe ma aha, ninkaas waa nool yahay. Topiga kala iska wadanaa kasoo qayb gala insha Allah.
Wuu nool yahay walaal, wuuna caafimaad qabaa.
That's good, alxamdulilah.
Soo dhawow.
Thank you.
Inaa gabadha soo dhaweeya, gabadha soo dhawaadan macane. Cabdimadoobe anaa saaka la hadlay, waa caafimaad qabaa, saakana wuu hadlay, waa fiican yahay. Soo dhaweynaada macane. Wareedhe, topickeena inoo wado gabadha.
Maya, waa topickeena ku soconaynaa kowdhe. Nimca horta way maqan tahay, laakiinse Nimca waxaysan ogsooneyn Soomaaliya international Ha inaabo fiiri Nimco, inaad yar Soomaaliya internationalku naga bixi mayaan intii Al-Shabaab wadankana laga qabanayo.
Waa idinla joogaa inaad
War Arsenal Wareer Daaroodkan waa nawaalay.
Militariga Soomaaliya. Arsenal walaal waa argagixisada wadanka laga sifaynayo. Militariga Soomaaliga iyo booliska Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya uu fariisanayo ma ay baxayaan, laakiinse magaca ina aragto isbedbedelaya. Laakiin dowlad kasta ay timaado waxay isku dayeysaa. Dowladdii maxaa Cabdullaahi Farmaajo.